Horey markii ciidanku fashan, ciidankii baa ka yimi Habura ayaa nin baa la socday. Ninkaa waxaa la yidhi, waxaa la ina dubad khare qare ma khare maxay kaas something. Ninkaas waa nin suufiya, gobu jeeni qaaran yihi, saa bay gobu jeeni qaaran yihi. Waan jecel goxol inuu wistay meesha goxol qabtay inuu sitaan jecelay. Ciidankii oo rigaysan buu kacay. Waxyaabahan dee moogtay la yaabo oo asaa dee waa mucjisada malaha adduunyada, waayo waa tan layla faal, dad baa faaliyo oo dee faalkana ma rumaysano, weligeena ma rumaysan faal dee. Waana markii ugu horreysay, dhexdeedii ugu horreysay. Ninkaasuu intuu iskaa hortaagu kacay buu yidhi, "Waddankii waynu qabanaynaa, waddankii waynu qabanaynaa. Raggaa halkaa fadhiyaana iminka rag badan way dhimanayaan, laakiinse waddankii waynu qabanaynaa." Meesha laydhaa gaa nin bidci intaanan bidca gaarin, nin bidciya ayaa inaga hor imanaya buu yidhi, bidci bidci bidciya. Annagu markaa dee waxaan u arkaynaa dee, anigu horta shaksiyan, dad kale dee, anigu waxaan u arkaya dee nin suufiyo iska dee magana iska hadlaya ayaan dee u arkayay. Waanu dhaqaaqnay, waan iga dhaqaaqnay. Intaanan soo gaadhin muu macnayn, waa nin bidciya ha taabanina buu yidhi, waa nin bidciya ha taabanina. Kelmadka waa hebel iyo waa caynkaa waxaana ma oran, ise waa nin bidciya ha taabanina buu nagu yidhi. Markaanu Burco in yar u jirno ayuu gaari karaa sidoo cad oo noocii karestayaasha loodhan jiray baa naga hor yimi. Kole dadku imika dee ma jiraan, dayartu garan mayso. Turusgaab, turusdheere, labada mid buu ahaa. Saddex nin baa wata, nin gaadhigu wadaa, nina xagga dambuu fadhiyaa, nina xagga horuu fadhiyaa. Ninka xagga hore fadhiyaa markaa annagu, aniga waxaa iga horreeyey markaa ka ugu horreeyan ahaa, waxaa iga horreeyey oo gaadhiga anaa markaa wadaa. Waxaa igu xiga oo iga horreeya nin la odhan jiray Qorano Ooyaye, inuu dhintaan malay, Allah u naxariisto. Waa sahankaygii. Faarax odayg baa la socday, maya, Faarax Gusman waxaa la socday ninkii la odhan jiray Cilmi Faqash, nin la odhan jiro buundadana isaga iyo Dacwo iyo Dhubatowdhow ayuu beebe sagaal ninoo ku wada dhintay ayuu ku jiraa, ayuu ku jiray isaga, nin Dacwo Gubato la odhan jiray. Ninkaasaa sahanka noogoo xagga horu fadhiyaa. Qaar kaloo xaajiday qaadkuna wayna ahaayeen, laakiinse nin Halac la odhan jiray oo adeer ku ahaayo, ilaa naxariisanaa ka waraabi, oo qaadkii waxaas niman qaad walana oo naga sii horreeyeen iyagoo hal laydin moodaa la yidhi inaa qaadkii istaane sii gala magaalada sii siigeeyo halkaas sii qabta Halac iyo rag badan. In halkaasuu istaagay gaarigii Qorane, anna turuskan turuska u qabtay gaarigii yaraaye baalkaa.
Gaariga sahanka qofka labaad ku xiga, gaariga labaad ku xiga.
Gaariga labadii ku xigaanay.
Turuska turuska u qaba.
Gaarigii oo sanday igu soo jeeda, anoo xaggan ma ka nimi, isagu saamaystu dhex taga, xaggan ma u jeedaa. Gaariga halka turuskan turuska saa ugu qabtay, turuskii weynaa ayaan halka hore saa uga qabtay, halkaa hore ayaan saa ugaga qabtay. Gaari walba waxa saaran tiknikada 15, laba darawal iyo laba ride iyo laba cabbeeye, sebenlii iyo cabbeeye sebenka iyo afar noo akeysta dee ama bikamki, waxaasoo dhan baa saaran. Bikam ma saarne, waa sebene. Bikamku waxaa wata infantryga wadatee marka.
Difaacisay gaariga.
Exactly, waa unugtii gaariga qolada difaacaysay. Hadday wax ku dhacaan, hadduu darawal ku dhacdo, waa inuu fuulo darawalka labaad. Darawalkayga labada nin gaarigaan ku wadano, aniga ina Goodlaanahay, Ilaahay naxariisana ka Maxamed Goodlin loola jiray oo dhintay ayaan ku oray. Isagu markaa gaariga anaa wada, habeenkii markaanu soo soconay hawdka ayuu soo wado, dhexda markaan marayno markaygiiba noqoto anaa Burco ku galay, anaa ku dagaalamayay, isagoo xagga dambe markaa hurday. In rag dee wax iskaga tirina maanan cido, waabu iska hurdayba. Markaa qushi nin la yidhaayo low iyo samaystay baa ka soo booday gaarigii. Waan garanayaa ninkii wuu soo, ninkii waan gartay anigu, nin Carab Garweyne la yidhaha baa, ila naxariisanaa ka waraabiyo. Markii dambe aanaa loo dilay ninkaa, nin reer Burcaa buu ahaa, nin reer Laascaanood buu ahaa. Weligii reer Burcaa qaadwalo ahaan jiray, raggii Burco qaad keeni jiray buu ahaa. Oo mar dambe balaa intii nin la dilay reerkaa reer Burcaa baa markii dambe malaha isagana loogu aaray, sidaan sheekada ku maqlay. Ninkaas nin Carab Garweyne la oran jiray, qaadwalo ahaa. Waanu aragnay, waan kartay anigu, maan la hadal anigu, maan maxaa iska deji. Qushigaasaa gilgilay, isagoo gilgilaya qushigaas ninka waa arkada ninko Low iyagu markaas qori kaga qushay. Imanka wuxuu joogaa waa sarkaaloo Berbera igu dambeysay markii waa gaashaan leh qushi baa laydhaa. Ayuu ninkii baabuurtii markaa way is wada taagtay dee, ila kayuu baan ku jirnaa, way is wada taagtay. Ninka wuxuu ka soo cararay halka dambe, war ka daaya, ka daaya, ka daaya, war ninkaa sheegay, war waa ninkaa sheegay, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya gaarigiisa. Marka annagu waxaanu isku dayeynaa xeradii bartoo halkaasoo kale naga xigta, meel barta laydhaa markaa ku tala xerada bartay baashi joogtay ayaanu islahayn. Intuu idin hormaro, intuu idin horgalo siigadiisa aa ku dhuunta, markaa dee ku habsada meesha guuxiya gariiba gaarigii baa laga waayay. Waa cilmi rabbi, waana wax shuura ila waniga weyne intaa laga been sheegi maayo, waa shuur. Guuxiya gariiba gaarigii baa laga waayay. Ninka markuu yidhi war iska daaya, waa isagii, waa ninkaan sheegayna. Bartii baanu kaga dhaqanay isagoo sidii sii jeeda gaarigii ayaanu kolonaysanay.